Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka madax bannaanida iyo sinaanta Miisaan ayaa maalintii labaad soo gebagabeeyey. Shirweynihii koowaad waxaana ka soo qayb galay erge ka kala socota gobollada dalka iyo xubin ka mida guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu ansixiyey lix xubnood oo hoggaanka sare ah iyo sharciga ururka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Miisaan, Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Waxaa jira 15 urur oo qabsaday shir weynahoodii. Innagu waxaynu kaga duwannahay oo aynu ku faanaynaa, waxaynu raacnay habraacii laynooga baahnaa oo keliya. Maynaan samayn hugun iyo heeso iyo dabaaldegyo lagu dhex qarinayo aqoon darrada ururada ka haysata habraaca looga baahan yahay, si jiilka dambe ay u bartaan shirweynaha qodobada looga baahan yahay. Haddaynu maanta ku mashquulno koofiyado, calamo iyo hugun iyo heeso, dhallinyaradu kama faa'iidaysanayso. Runtii taas ayaynu kaga duwannahay. Waa wada aragteen, waa daawateen Miisaan, ururka Miisaan arrintaa wuu ka badheedhay si looga baaqsado arrimihii shuuciyaddu lahaan jirtay ee ay laga dhaxlay dictatorkii Siyaad Barre laga dhaxlay, inaynu inagu suulino oo aynu ku koobnaano shaqada laynooga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaada ee urur siyaasadeedka Miisaan, Dr. Aadan Jibriil Faaraxa.
Ururkan bayskiisu waxa weeye dadkii fikirka lahaa maanta nolosha aynu maanta ku jirno ee aynu ku nool nahay, ee raaxada leh, ee ubaxa leh, ee wanaagga leh, ee gasarada leh, raggii hogaaminayay fikirka ayaa maanta ururkan bays u ahoo gundhig u ah. Waxaa ka mid ah Professor Cabdisalaan, waxaa ka mid ah Isxal, waxaa ka mid ah ragga badan ee magarasa golaha ka jira, Axmed Cali Geed ka mid yahay. Raggaasi fikirkaa hore ay lahaayeen ee maanta guushaa lagu gaadhay, aniga igana ku jiray oo Doctor Aadan Jibriil Faaraxa. Marka waxaan maantana waxaanu u wadnaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waxaanu u wadnaa fikir iyo himilooyin aada iyo aada u sarreeya oonu doonayno dalkan inaanu kaga saarno qabyaaladda, fikirka qaldan, yacni qof jeclaysiga, waxaasoo dhan fikir aanu ku bedelayno ayaanu ummadda Somaliland u sidnaa haddaanu nahay xisbiga madax banaanida iyo sinaanta Miisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Miisaan, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, waxaanu ka warramay Miisaan waxa uu ku soo kordhin doono qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo aynu joogno 10 sannadood kadib oo fursaddan ay noo timi, ururka Miisaan waxaynu u samaynay waxa weeye inaynu kaga qayb galno fursaddaa aynu helnay oo aynu ka faa'iidaysano. Horta waa marka hore, ma jiro wax loo dhigo ummad madax bannaanoo midiidnimada diido, milge iyo ku nool sharaf. Waxaa taa ka marag kici waa mahadda Eebey, waa ururka Miisaan. Waxa weeyaan waa ururka ay ra'yigu iyo talada isugu yimid ee ay aragtidu midaysay ee doonaya Somaliland. Markii hore hadday usoo halgameen raggan maanta ururka kan imika tacabka ka galay inay ku simaan dhalinyaradii iyo da'yartii iminka ay adeerada iyo awooyada u ahaayeen inay ku simaan doonaya. Iyagaana maanta maalin baa baa dhaanshee, maanta inay dhaamiyaan weeyaan. Maanta waa maalintiinii, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Hadday idinka baxdo maanta oo Miisaan aada soo saari weydaan, cid kaloo maanta la eersanayaa ma jiro. Annagu soo dadaalay, waanaynu wada shaqaynaynaa, waxaanaynu doonaynaa, waynu muujinnay oo waxaynu muujinnay in aynu markaynu u kacno waxaan la filaynin yeeli karo.
Waxaan ku gabagabeynayaa, innaga halkudhegeenu waxa weeyaan aragti iyo waxa weeyaan isbeddel iyo aragti cusub.
Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo.